Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halka shantii hablood hooyadoodu ay macsalaameeyeen kuna yiraahdeen, "Haye hooyo, inagu waan sii seexanaynaa." Islaantuna aad ugala yaabneyd gabdhaheedu sida tan ay isku bedeleen iyo weliba farxaddan siyaadada ah ee ilmaheeda yar ku soo kordhay. Laakiin islaantu way fikiraysay, fikirkeedu iyadu waxba kumaysan soo biirin. Kolkuu waagii dambe
U baryay, gabdhuhu waxay ahaayeen kuwo shaqadoodu qabsanaya. Haddaba shaqadoodu waa xay? Kaliya waa uun inay ku dheelaan aqalka hortiisa si ay hooyadood ay ugu malayso inay joogaan aqalka hortiisa. Laakiin in yar kadib meeshii ayay ka soo baxsadeen, waxayna soo aasadeen goobtooda leexada ay iyagu samaysteen. Laakiin midba mid way ka sugaysaa inay ka soo degto leexada maadaamay aad u tiro badan yihiin. Laakiin mid ayaa isku dhajisay, waxayna ku tiri, "Haddaba midda noo samaysay la hadal, waxaani meesha kama degaysay." Miduse xanaaq iyo waxay ka qaaday cuqdad, waxayna tiri, "Naahedhe, anigu meeshaani kama degayo ilaa iyo nus saac ayaan saarnaanayaa." Laakiin midii kaleeto maynan ahayn mid ka ogolaanaysa. Durbaba waxay ku bilowday inay dhagaha kaga qayliso. Laakiin tii leexada samaysay ayaa doonayso wax kaloo cusub inay u samayso hablahani. Haddaba maxay rabtaa midaan mar waliba keento fikradaha aadka u badan? Waxay soo qabsatay dhagaxaan, waxay isku aadisay dhagaxaantii, waxay doonaysay inay isku dhajiso, laakiin ma haysato koollo ay iskugu dhajiso, wayna awoodi weysay. In yar kadib waxay ogaatay qorshahani inuusan soconaynin, loona baahan yahay qorshe yaroo cusub inay keento. Way soo baxday iyada oo qorshe maskaxdii dhaqsaba ku soo qabatay, maadaamay aad u fikrado badnayd. Waxay u timid hablihii, waxayse ku tiri, "Haya hablo, leexada isqabshigeeda intaan iska dhaafno, waxaan idiin hayaa qorshe aad u cusub." Kaasoo qorshihii u sheegtay hablihii. Hablihii afartii kaleba way ku qanceen, waxayna yidhaahdeen, "Haddaba waa yahay." Islaanta hooyadoodna waatana waxayba iska meyranaysaa aqalkeeda, iyadoo weliba farxad xooggan ka muuqato, maadaamay cashada u diyaarinayso ilmaheeda aadka u quruxda badan. Inantii fikradaha badan keeni jirtay waxay u sheegtay walaalaheed inaysan aqalka agtiisa hadda kadib ku dheeli doonin, ay ku dheeli doonaan meel aqalka ka fog, taas oo iyadu u soo qorshaysay. Iyagoo miir la'aan ah ayay soo raaceen inantii, laakiin mid ka mid ah ayaa waxay odhanaysay, "Annagu dhibaato ayaan waxaan ku galaynaa, maad inaga dhaaftid." Kolkaasee waxay tiri, "Waa kanaa goobtii, waan soo gaarnay, meeshaan weeye hadda kadib meesha aan ku dheeli doonno." Dhammaantoodii way farxeen, waxayna aamini laayihiin meel yaroo cusub inay heleen taasoo ay ku dheelaan. Kush meesha taalla ayaa mid waliba gashay, waxayna bilaabeen inay wax ka dhex socdaan, sidoo kaleeta xajiimaha iyo anyaxu ay ka baaraan si ay ugu dheelaan. Goortii habeenkii ay ku gaartay, maadaamay aqligoodu si fiican u shaqaynaynin kuwan, ayay dareemeen inay joogaan waqti gabaldhac ah, waxayna bilaabeen inay meeshii ka soo cararaan, iyagoo weliba isku sheekeynayo, is oranayo, "Aleelahay, waxaan helnay meel cusub taasoo nafteena aan ku maaweelin karayno." Ugu dambeyn aqalkii ayay yimaadeen, waxayna arkeen hooyadoodii oo aad u xanaaqsan, taasoo ay xanaaq dartiisa aad u malaynaysid inay boqi rabto. Haddaba xanaaq miyaa loo dilaacaa? Waatana waxay ku bilowday qeylidoodii, waxayna ku tiri, "Mar dambe maxaan idiin sheegay anigu? Saacan inaadan imaan karaynin soo maaha? Waxay saacan sababta aad u socotaan?" Wax jawaab ah ayay u waayeen. Habeenkiina sidaas ayuu ku dhammaaday. Goor aroor ah ay tahay, waa waqtigu diiqu si fiican uu u yeeray, ayay soo wada kaceen ilmihii, waxayna bilaabeen inay socdaalkoodii ay bilaabaan, meeshii ay shalay soo heleenna ay ku soo dheelaan. Laakiin kolkaan waxay isku sheegayaan inay si durba ah ay ugu soo noqdaan. Laakiin mid ayaa diidan, waxay tiri, "Hooyo shalay meeshaas way ka xanaaqday, inaga dhaaf walaashayay." Laakiin qof warkeeda dhagaysta ayay weyday. Mid waliba meeshii ayay ka dhaqaaqday, waxayna ku tiri, "Haddaad idinku aad warkeeda raacaydaan raaca, haddii aad doonaysaan inaad soo ciyaartaanna aniguse i soo raaca." Tani waxay ka dhimanaysa un keliya In warkeeda iyada la qaato. Kuwiioo idil way isa soo wada raaceen, waxayna soo aasadeen tii walaashooda ahayd fikraddii ay u keentay. Meeshii ayay yimaadeen, waxay bilaabeen inay iska jaasaan, ciyaartoodii farxadda ahaydna ay iska bilaabdaan. Laakiin midaani waxay ahayd mid mar waliba meesha sahminayso, kana shaki qabto inuu wax cusub ah uu ugu soo baxo. Siday wax u raaraadinaysay, ciyaartii oo idilna ay u joojisay, waxay maqashay sharqan meel kush agteeda ah ka yeerayso. Waxay tiri, "Hablo, soo jeesta, waxaan maqlaa meeshaani sharqan igu cusub, waxay qofka kaleeto inagu noogu dhex jira." Laakiin warkeedii qof dhagaysta ma aysan jirin, iyadu unbaa iska daldalmaysay. Laakiin kushkaani waxaa ka sharqamaya waa wax sax ah, inantuse codka ay maqlaysana waa wax jira, si fiican u ogow. Gooray saacaddu ay tahay galab la gaarinna gabaldhac ayay waxay bilaabeen mid waliba inay cararto si ay aqalka si dhaqsaha u tagi lahayd. Gabdhihii goortii meeshii ay ka carareen, haddaba maxaa ka soo baxay, maxaana ka soo muuqday? Waxaa ka soo muuqday inantan wejigeeda cajiibka ah, taasoo aan la garanaynin. Haddaba xaggay ka soo baxday inantaani? Waxay yimaadeen aqalkoodii, hooyaduna waxay siisay cunadoodii. Mid walibana iyadoo faraxsan ayay waxay bilowday inay cunadeedii cunto, hal mid mooyaane. Hooyadii ayaa waxay tiri, "Maxaad cunada u cuni la'dahay inantaydiyey? Waxa jira ii sheeg." Iyadoo doonaysa inay sheegto ayay dhammaantoodii waxay ku soo fiiriyeen indho kulul, taasoo ah iska jir, ma sheegi karaysid. Intay sare kacday inantii ayaa waxay tiri, "Hooyo, anigu waan daalanahay, cunona camateed uma hayo oo waan iska seexanayaa." Sidaas ayay kuwii ku badbaadeen. Isla subaxii dambayna waxayba bilaabeen iyagoo cararaya inay meeshii tagaan. Haddaba ma oga kuwaani waxa kaga horeeya maanta meesha iyo weliba inantii xumeed ee wejiga ka soo muuqatay. Goortii meeshii ay soo gaareen ayay waxay arkeen wax cajiib ah, taasoo weligooda aysan hore u arkin. Waxay arkeen inantii oo bartii jiifto, taasoo iyadu iska hurdayso, weliba si nabad qab ah, weliba meeshu waa duur ku tasho ee. Goortaasay waxay tiri midii kaleete, "Anigu maxaan idin oranayay? Soo maadan oranaynin waxbaan shalay maqlayay? Inantaani waa tuugo, inayna cunto ayay rabtaa. Soo baxa, aqalkeena inoo celiya." Intaysan jawaab helinba waxaa hadashay inantii, waxayna tiri, "Haya hablo, waxaan ahay inan yaroo ku soo luntay duurka, hooyo aabbana aanan haysan, ee may caawin karaysaan?" Inantuse waa mid dacas la'aan ah, wejigeeda qaabkiisana laga cabsanayo, una eg sida qof dad qalata ah. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta sheekada.